Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha khaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid Clips oo aad kala socotaan tiknolojiyada kala duwan sida electric cars, gawaarida electroniga ah ama korontada ku shaqeeya, mobilada, kaamirooyinka iyo wixii la midka ah. Waana channelka dabcan ugu horreeyey oo afkeena hooye Soomaaliyeed ku baxa. Maanta waxaa miiska inoo saaran Toyota Prius plug in. Ka hor inta aanan gudihiisa iyo aanan faahfaahin gelin ayaan waxaan doonaynaa inaan kusoo wareegano, kadibna aan insha Allahu tacaala albaab albaab aan u furno storagekiisa iyo wixii markaas macluumaad ku saabsan ee inta koronto ah uu kugu wadi karo iyo wixii lamidka ah inaan markaa fiirino biidn illahi tacaala. Hadda waxaan maraynaa keliya waa korkiisa keliya. Dabcan wuxuu leeyahay gaarigan waa gawaaridii ugu dambeysay marka la fiiriyo xagga dhismaha, waana modelkii ugu dambeeyey ee Toyota Prius plug inka ah. Plug inka waxa weeyaan midka korontada loo isticmaalo charger ahaan. Wuxuu leeyahay, ad arkaysaan, waa daytime running lights oo ah nalalka maalintii shaqeeya oo loogu talagalay. Yani waa yaryar yihiin, aaday u yaryar yihiin, laakiin aadan u ifaayaan. Waad arkaysaan geesaha marka sidaa u fiiriso. Kanna waa fog lightskiisa. Dhinacna wuxuu ka leeyahay fog lightska iyo daytime running lightskiisa. LED ayaa laga dhigay nalalkiisa. Dabcan kuwa kale way leeyihiin, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay, waxaad arkaysaa kow, labo, saddex, afar xabo ayuu leeyahay. Indicatorkii ama fareejahana halkan ayuu ka leeyahay. Sidoo kale dabcan badgeka inuu plug in yahay ama plug in hybrid uu yahayna waa kaasaad arkaysaa. Taa marka ay aan ka tagno, waxaad arkaysaa dhinacan sida gawaarida ay ka wada siman yihiin. Wuxuu leeyahay indicator halkan uu ka leeyahay. Marka indicator dhinacan ah ama fareejada dhinacan mid ah iyo midda kaloo halkan ah. Okay, lugaha caadiyan waa sports wheels oo standard aan ku yimaada. Kan waa business class. Marka business classka waxaa la dhahaa waa fully loaded ama wax walba wataa. Marka muhiimadda gaarigan uu leeyahay ama gawaarida kale uu kaga duwan yahay, wuxuu ku shaqaynayaa korontana uu ku shaqaynayaa, shidaalna uu ku shaqaynaya oo benziin ah. Marka labada world ama labada adduun waad ku isticmaali kartaa, oo midna marna waa charge garaysanaysa haddaad doonayso adigoo dhaqaale save garaynaya, maadaama charge garaynta uu free ku yahay ama bilaash uu yahay. Haddii aad doonaysana dabcan ama safarada dheer aad aadaysana, waxaad dabcan ku shubanaysaa shidaalkiisa oo markaa petrol ahaan weeyaan. Hadda wuu furan yahay gaariga, waad arkaysaan dariishadiisa. Bismillaah. Furidiisa waa iska gawaarida normal sida ay yihiin dhammaantooda. Marka aan furno albaabka, waxaa ina salaamaya markiiba ama aan arkaynaa daaqadaha electroniga ah. Dabcan daaqadihii sida loo furi jiray inta badan hadda gawaarida way ku yaraanayaan 90%. Way jiraan kuwa markaasi offroadka la dhaho ee markaa loogu talagalay howlaha culus inay sameeyaan, way leeyihiin. Ama kan hadda wixiisa waa electronic dhammaan. Xiritaanka child locka waa kana. Dariishadaha haddii aad qalluucinayso ayagana waa kuwaana. Kanna sidaas oo kale daaqadaha ayaa ka xiraysaa ama muraayadaha ma dhaqaaqayan haddii aad kaa taabato. Intaa marka aan ka tagno, haddaan gaariga gudihiisa aan idin tuso, waa sidan. Hadda wuu shidan yahay. Batoonka laga shido waa kana. Dabcan furama gelinaysa, waa keyless. Halkan badgeka hybridkana uu leeyahay. Sidaas oo kale halkan Prius PHV ayaad ka arkaysaa oo badge isagana ah. Badgekan ama hadda bismillaah waan bacdan ka fiiqayna weeyaan maanta biidni illahi tacaala. Bismillaah. Haddaan ka fiiqna, waa kaasaa cuseebkii 100%, maasha Allah. Marka kan waa lumbar support ay dhahaan ama dhabarkaada ayuu dabcan kaa caawinayaa. Halkan marna way soo kuusanaysaa hadba haddaad taabato, marna gudahay u galaysaa, hadba sida qofka dabcan uu rabo ama preferencegiisa uu yahay weeyaan. Okay, markaan gudaha galno, intaanan gudaha galin, ugu horreyn storage ayuu halkan ka leeyahay. Dabcan storagekaasoo haddii aan ku fiirino dhaladan ama caagan biyaha sidaasoo kugu gelinaya. Dabcan marka aad gudaha gasho, kana waa cup holders. Marka laba cup holders sida caadiga standardka ayuu leeyahay. Waxaa ku dheer halkan wuxuu leeyahay quick fast charging oo ah inuu ciyow uu ku markaa charge garaynayo mobilka, laakiin dabcan waa inaad shidaa. Hadda waan shidaynaa. Halkaasaad ku dhufanaysaa batoonkaasi, kadibna mobilka marka aad saarto, u fiirso markiiba wuxuu samayn doono. Waa kaasa uu charge garaynaya. Dabcan halkan waxaad ka bedelanaysaa sida caadiga ah EV, HV oo ah marna hybrid ahaanaad u isticmaali kartaa gaariga, marna EV. Laakiin EV city badanaa hadda sida uu joogo waa EV ama koronto ahaan uu ku shaqaynayo. Dabcan aan albaabka soo xirto. Wuxuuna leeyahay dabcan satnav ama navigation built in ah. Ayaad kaamirada si fiican uma qabanayso, way gergerinaysaa. Siday ahaataba waa screen xoogaa weyn, maasha Allah, maadaama uu yahay gaariga business class. Marka screenkan wuu weyn yahay xoogaa, laakiin navigationada marka loo barbar dhigo gawaarida kale 100% Toyota way u dambaysaa. Marka xagga touch screen waaye sidoo kale dabcan asoo touch screen uu yahay, laakiin sida kale maasha Allah wuxuu ku fiican yahay wuxuu leeyahay Android Auto oo marka qofkii telefon Android haysta halkan uu gelinaya fiiladiisa ama cablekiisa, kadibna mobilka dhinac kale uu ka gashanayaa. Kadibna halkan waxaad ka isticmaalaysaa Google Maps iyo Waze iyo wixii lamidka. Markaa halkaasaad ka isticmaali kartaa. Marka taa waa taa. Wuxuu kaloo leeyahay dabcan Apple CarPlay ayuu leeyahay oo markaa qofkii iPhone haysta sidaasuu markaa u isticmaalaya. Waxyaalaha kale oo markaa leeyahay ama aad samayn karto haddii aadan touch screenka aadan rabin inaad isticmaasho waa batonada caadiga ah Oo aad isticmaali karto. Marka gaariga maadaama uu yahay business class, maadaama uu yahay, waxaad arkaysaa halkaas calaamad ayaa kuu muuqata oo ah inta mile uu ku wadaayo, navigationka ama tilmaamihii wixii lamidka halkaasaad ka arkaysaa. Haddii aan dabcan damiyo hadda, waan soo dhaweyn doonaa siday noqotaba, laakiin waa kaa halkaasuu ka muuqdaa. U fiirso, waxaan kusoo daray hadeertan inta mile ee iigu jirta koronto ahaan ayaan kusoo daray. Haddii aan damiyana, wuu ka baxay. Hadda fiiri, meesha wuu ka baxay. Isha hal mar halkaa ku hay, adigoo halkaa ku haya fiiri. Marka aan bismillah shido, waa kaa uu soo baxayaa. Halkan marka aad u imaato, waxaad arkaysaa inta hadda ku jirta ee koronto ah waa 35% mise 34%. Aan aragno inta percent ku jirta. Korkaan waa shidaalka ku jira. Marka hal mar haddii aan dhaqaajiyo, okay, shidaalkaasaad ujeedaan intaan haddana wadi karaa. Kamil full ma ah dabcan, laakiin full uu ku dhow yahay. Marka 531 mile ayuu nabada ayaa shidaalka ku jira, laakiin haba yaraatee ma isticmaalno shidaalka, korontadaan isticmaalnaa. Korontada marka la fiiriyana waa kaasaa. Intaas hadda noo harsan waa 13.6 miles, 13.6 mile ayuu nabadayaa. Haddii marka hal mar aan geeyo drive si aad u aragtaan halkaa imise percentage ama imise percent uu yahay, halkaa waa arkaysaa. Marka 35% weeyaan. Halkaan EV ayaa ku qoran. Bateriga inta uu joogan waad arki kartaa dabcan. Bateriga intaa yar ayaa ku jirta oo 35% ah. 35-ta percent ayaa marka waxay nabadaysaa intan. Hadduu full yahay marka gaarigan, maadaama oo isaga dhan electric uusan ahayn, wuxuu nabadi karaa 40 mile haddii jawiga aad u fiican yahay, 40, 45 mile, laakiin caadiyan dhexdhexaad 35 mile ilaa 37 mile, 38 mile, yani waa orod intaasoo nabadaya. Marka qofkii magaalada dhexdeeda iyo inta badan socodkiisa uu yahay 40 mile wixii ka hooseeya ee go and back shaqada oo kale tusaaleaan u tahay, 100% uu ku filan yahay. Guriga ku charge garaysanayaa ama meelaha freega ka charge garaysanayaa, lacagna kama baxayso, shidaalkanna dabcan iskama isticmaalayo. Siday ahaataba, halkaa waxaad arkaysaa waa D hadda meesha uu joogo. Aan B geeyo. Dabcan halkan ayaad ka geynaysaa B-da ama parkingka. B-daan ku dhuftay, halkaa parking ayuu sidaa ku noqday. Caadiyan labadii pedal drivingka ahaa, midkanna waa sheeladaha, qof walba u yaqaana, kanna waxa weeyaan fariinkii ama brakegii, laakiin kan ayuu leeyahay oo ah hand brakega. Marka Toyota Prius waxyaalaha ay leedahay layaab ku leedahay iyo gawaari kale dabcan Nissan xataa ay ka mid tahay meelaha qaarkiisa, brakega ama hand brakega halkanay ku leedahay. Marka waa inaad lugta ku gelisaa. Caadiyan gawaarida kale halkanay ku leeyihiin mathalan, kuwa kalena dabcan ay batoon yar weeyaan, kuwana maba lahan, sida Tesla oo kale hand brake oo dhan ma lahan, automatically ayadaa isgelinaysa. Marka siday ahaataba, storagekiisa waxaa kaloo ka mid ah halkan ayaa ka mid ah. Gadaalaan aadi doonaa. Intaan hadda waa inta aan hore ka xasuusto. Nacam, intaanan gadaal aadin, waxaad arkaysaa camera ku dhegan halkanna gudahay ka duubaysaa, inaad arki kartaan aan u dhaweeyey. Nacam, waa kaa, gudaha iyo banaanka ka duubaysaa kaamirada. Mar ayaan insha Allahu tacaala si fiican uga hadli doonaa Ilaah idinkiisa. Kamil way ku record garaynaysaa inta gaariga uu socdo, way ku duubaysaa. Xataa haddii aad parking dhigato, battery aan u isticmaalaa oo yar oo power bank ah, oo haddii aad parking dhigato xataa kuusii duubaysa. Marka kaamiradan insha Allahu tacaala haddii aad doonayso faahfaahinteeda inaad ogaatid biidn Illahi tacaala, waxaa lahaa magaceeda Vantrue N2 Pro. Magaca Vantrue dabcan gadaal uga sawiran yahay ama uga qoran yahay, laakiin hadda waa N2 Pro ayay kasii tahay. Marka kaamiradan insha Allahu tacaala video kale ayaan ku faahfaahin doonaa biidn Illahi tacaala. Halkan haddaan u imaano, kuwana waa muraayadaha, waxaan ula jeedaa side mirrorska, muraayadaha ayaa geesaha ah. Okay, bismillah, qaybta kale aan aadaynaa haddana oo gadaale ama qaybta dhexe iska dheh. Furiyahan jeebku wata, marka saas u qaylinaya haddaan furo. Okay, markaad furto albaabkiisa dabcan waasic weeyaan furitaan ahaan marka la fiiriyo oo alaab ahaan marka aad ku kaydsanayso. Kuraastana ogow, maasha Allah, waa gaariga hatchback. Hatchback waxa weeyaan gawaarida wada furmaaya. Haddaan inta idinka tuso, gaarigii waan furnay, chargerkiisa weeyaan kan, oo lacala haddii banaanka aad rabto inaad ku charge garaysato oo kale, fiilada halkan ay ku jirtaa. Dabcan intaad gashan kartaa halkan, meeshan ayaad gashan kartaa storage ahaan, laakiin halkaasaan badanaa iska dhigdhignaa. Marka aad fiiriso, waa kana sida uu yahay. Marka hatchback ahaan waxa weeyaan albaabkoo si kaamil ahaan u furmaaya oo alaabta culus ama alaabta dhadheeraan ula jeeda ama waaweyn ama ballaaran aad gelin karto. Kuraastana sidaasay kugu jiifanayaan, kaana sidaas oo kale waad jiifin kartaa. Kan waa labada kursi isku dhegan haddii aan caadi u jiifino. Armrest gadaal uu ka leeyahay. Cup holderskana waa kuwana, ama bakeriyaashaada ama caagadahaada ama wixii cabitaan aad saaran karto. Spacekiisa waa aad iyo aad u fiican yahay. Prius waxyaalaha ay tagaasilayda u doortaan waxaa ka mid ah spaceka iyo sidoo kale performancega ama gaariga awooddiisa. Laakiin inta badan marka ay noqoto tagaasilayda ma doortaan ama ma qaataan kuwa electroniga ah, waxay qaataan inta badan hybridka. Hybridka xataa caadi ma ahan, kan labaduba isku yahay, hybrid iyo electric ama plug in hybrid. Cafwan, chargeradiisa ma aanan soo sheegin horay. Chargero ku leeyahay sidaas oo kale. Halkanna hal xabo wuxuu ku leeyahay 12 socketka ah ama cigarette lighter ayuu halkaa ku leeyahay. USB yada halkaas horey ku yaalaan iyo cigarette lighter kale xataa halkaas uu ku yaalaa. Dabcan storage ayuu leeyahay. Marka midkan waa kana, midkan kalena sidaas oo kale. Kan laba xabo uu leeyahay dabcan, midna waa kana caadiga ah marka aad fiiriso, iyo midkan kale ee sinyeerka leh, sinyeer uu leeyahay midkan haddaad fiiriso. Aye, cajiib, waxbaad ku jira tale. Okay, Telefona ku jira meeshan, okaadi, cafwan, wax yar waa nin soo laaban doonaa, waxay raali noqda, telefon ayaan ka helay meeshan. Okay, raali noqda, mar kale insha Allah taala telefonkaas iyo qisadiisa ka sheekeyn doonaa biidni Illahi tacaala. Almuhim, storageka iyo hadalka aan sii wadano. Qaybta sinyeer ayuu leeyahay. Speakeradiisa dabcan wuxuu leeyahay intaasoo speaker horay, ilaa iyo lix speaker ayuu ka leeyahay oo geeska, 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 geeska iyo kor iyo kor, lix xabo. Intan wuxuu ka leeyahay midka iyo midka laba xabo iyo laba gadaal ah. Marka total ahaan wuxuu leeyahay 10 speaker, lix hore ah iyo laba dhexda ah, waa sideed iyo labada gadaal oo marka ay ku noqonayaan 10 speaker ayuu leeyahay. Haddii dhinaca kale aan kasoo galo, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan idin tuso meesha markaa lagu save gareeyo ama ay dhigaan ama la dhigo. Dhirir ahaan marka la fiiriyo madaxa, waa gaari aad u weyn xagga madaxa marka la fiiriyo. Nalkiisa dabcan halkan aad ka shidaysaa, midka dhexe, midka kale horena waa kuwana hore. Nalalkiisa waa cajiib oo dhowr xab uu leeyahay. Midkanna waa reading lightka oo dhinaca driverka ah ama nalka akhrinta aad wax ku akhrisanayso. Dhinacanna waa midka kale. Haddii aad doonayso ayagoo dhanna waa kuwana dhammaan haddaad wada shidayso. Marka badanaa waa iska dansan yahay, laakiin midkaana waa kana haddaad geeskaa keliya doonayso. Haddii dhinaca kale aad doonaysana waa kaasa. Dhinacan muraayadaha ayagana waan ka soo tagay daima aanan sheegin, laakiin siday ahaataba muraayadihiisa waa kuwaasa. Nalkaasoo leeyahay marka aad furto, haddii aad xirtana waa kaa. Kana sidaas oo kale dhinaca darawalka haddii aad furto waa ku shidmaysaa, haddii aad xirtana way xirmaysaa ama uu damayaa iska dheh. Waa kaasa. Guud ahaan haddaan kaa tuso waa sidan. Okay, aan baxno. Markaan albaabkan furno, halkan wuxuu ku leeyahay storage oo markaa inta badan dadka ay ku dhibtoodaan lama arko. Manualkana inta badan dadka ma akhriyaan buugaagta lagu keeno. Sidaa darteed qofkii gawaarida noocan oo kale iska leh hidden storage ayuu leeyahay ama storage qarsan ayuu halkan ku leeyahay. Storage saas ma ahan dabcan, laakiin waxaa ku jira sheega kii lagu istaajinayay, magaciisa waa iga lunsan yahay, kolle idinkaa soo sheegi doona. Lugta marka la rabo in la bixiyo kii lagu bixinayo muxuu ahaa? Digsi ma ahan, cafwan, sheegna ma ahan. Almuhim adinkaa iisoo sheegi doona, waa ilowsanaya, cafwan. Halkan uu ku jiraa, waa arkaysaan soo maahan? Waa kaasaa. Aan iska xidhno. Haddii aad halkan sidaa u fiirisana waa sidan. Lugihiisa dabcan waa sport. Dhinacan marka waa dhinacii shidaalka, halkan waa dhinacii shidaalka. Dhinaca shidaalka waan furi doonaa. Intaanan furin waxaan furaynaa horta dhinaca korontada ama laga charge gareeyo. Waad riixaysaa dabcan, saasaad u riixaysaa, waa kuu furmayaa, waa soo jiidaysaan ula jeedaa. Kadibna waa kana meeshii laga charge gareynayay, waa kaasaa. Saasaad u charge garaysanaysaa, halkan ayaa ka gelinaysa. Badanaa kan wuxuu qaadanaya waa 7 kilowatt ama 11 kilowatt, maximum wuxuu qaadanayaa 22 kilowatt per hour ayuu qaadanayaa saacaddii, 22 ugu badnaan, laakiin ka badan kuma charge gareyn kartid. Marka ma ahan fast charging, super chargerka ahaan kuma charge gareyn kartid 55 iyo wixii ka badan. 55 iska dhaaf, 35 xataa kuma charge gareyn kartid dabcan, laakiin 22 waad ku charge garaynaysaa. Nus saac ayuu markaa qaadanayaa. Ama laakiin gawaarida kale electriga fullka ah way ka duwan yihiin oo waxay leeyihiin CCS fast charging ayay leeyihiin, oo markaasi meesha inta keliya uu ka yahay ma ahan ee laba xabo kale ayuu meeshan sidoo kale ka leeyahay. Marka taa waa sidaa. Okay, haddii aan doonayno meesha shidaalka inaan furno, sidoo kale shidaalka halkaanan riixaynaa mujdaan. Marka aan riixno halkaasuu ka furmaya, dhaq ayuu dhahay. Hadda waan maqlay, waa kana uu noo furan yahay dabcan. Haddii aan furno meesha shidaalka, waa kana. Ma xusuusto xilli shidaal lagu shubay, laakiin waa markii lasoo gadaan filayaa. Marka almuhim lama taabto meeshan, maxaa yeelay shidaal lama isticmaalo haba yaraatee. Marka walaalaha qaarkooda ee gawaarida electriga marka aan ka hadlayo waxay dhahaan oo haddeertan annagoo Soomaali ah waddankeeni oo shidaalkii lasoo saari maayo, shidaalkii laga maarmay oo kale iyo wixii lamidka ah. Waa run, nacam, adduunka cid ku sugaysa ma lahan. Adduunka u tagay, ha adduunka tagi, hydrogen iyo electric ayaa la maraya. Hadda u fiirso, waa plug in. Plug in waxa weeyaan plug in yani waxaad ku plug garaynaysaa ama gelinaysaa ama gudaha aad u gelinaysaa korontada, asagoo hybridna ah dabcan. Marka labadaba uu ku socdaa, electric full ama ahan. Dhaqaale ahaan uu ku save garaynayaa marka ay noqoto in aad u isticmaasho. Aan iska xir albaabkan, cafwan. Furihii maadaama aan jeebka ku wato ayuu sida u qaylinaya. Almuhim siday ahaata, wixii su'aalo ah ku saabsan waad nala soo wadaagi kartaan biidni Illahi tacaala. Walaalaha tagsiilayaasha ah, waa gabaarida aan ku talinayo uguna fiican ay tahay inay qaataan. Waa kolley way og yihiin oo Priuska badanaa way isticmaalaan, laakiin plug inka ha moogaanina, maxaa yeelay 40 mile oo free ah koronto ah haddii aad hesho lacag badan ayaa ku save garoweysaa. Xataa qaali saa'id hadda ma ah gaarigan. Dabcan channelkan waxaan ku review garaynaa, aan isu barbar dhignaa gawaarida, mobilada iyo wixii kale oo technology ah, maxaa yeelay gawaarida electriga ah ama noocan u shaqeeya dhammaan waa teknolojiyaday ka mid yihiin cusub ee cajiibka ah. Sidaa darteeda qof walbow wixii ra'yi aad leedahay nala soo wadaag, Allah ku barakeeyo.
Channelka haddaadan hore iga mid ahayn, kusoo biir. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa safka inoogu soo jira biidn Illahi tacala gawaari kale oo kala duwan oo badan oo review aan ku samayn doono, sida Mercedes ha ahaado, Audi ha ahaado, BMW ha ahaado, Vauxhall, Nissan, adiga inta markaa gawaari ahee electric leh ama plug in ah dhammaan, insha Allahu tacala. Channelkan haddii aad doonaysid gawaarida inaad aragto iyo mobilada iyo kaamirooyinka iyo dhammaan wixii adi technology ah, la soco channelka kusoo xiran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.